Shacbiga Sool waxay ka mid yihiin shacbiga Somaliland. Laascaanood waa Somaliland. Xallinta dhibaatada iyo dhibka ka dhacay wuxuu u yaallaa Somaliland.
Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo gacmo shisheeye ku eedeysay xiisadda ka taagan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo weji kale u yeelay xiisadda ka taagan gobolada SSC, iyadoo uu sheegay in Somaliland mas-uuliyad ay ka saaran tahay xaaladda Laasacaanood in la qaboojiyo. Wararkii ugu dambeeyey wadahadallo ka soconayo magaalada Laasacaanood iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo kulan la qaatay waxgaradka beesha Dhulbahante. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si dadban ugu jawaabay qoraalkii ka soo baxay Puntland oo sheegtay inay ku shaqayn doonto sida dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, xiisadda ka taagan magaalada Laasacaanood ayaa weji kala yeelatay, iyada oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu warar dheeraada ka soo saaray xiisadda magaalada Laasacaanood. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan gudaha magaalada Laasacaanood, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooggan. Ciro oo warbaahinta kula hadlayay Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay mas-uuliyad ka saaran tahay xaaladda magaalada Laasacaanood, islamarkaasina la doonayo si la mida magaalooyinka kale in laga shaqeeyo xasiloonida Laasacaanood. Ammaanka shacabka Sool iyo magaalada Laasacaanood waxa uu saaran yahay xukuumadda Somaliland sida uu u saaran yahay ammaanka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Berbere iyo Boorame, ayuu yidhi musharaxa madaxweyne ee garabka xisbiga mucaaradka Wadani. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday cidda ka dambayso hurinta xiisadda ka jirto magaalada Laasacaanood in ay yihiin gacmo shisheeye. Gacmaha shisheeye waxaan uga digaynaa inay kala baxaan faraha arrinta Laasacaanood. Shacabka Sool waxay ka mid yihiin shacabka Somaliland, ayuu yidhi Ciro. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Laasacaanood ay ka mid tahay dhulka Somaliland, islamarkaasina xalkeeda laga rabo xukuumadda Hargeysa. Laasacaanood ayaa weli ka jirtaa xaalad adag, waxaana isku hor fadhiyaa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la wareegay gacan ku haynta magaaladaasi.
Waxaan mar labaad ka tacsiininaya shacbiga reer Sool dadkii ku geeriyooday magaalada Laascaanood oo aan hore uga hadlay. Waxaan leeyahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. In dhibkaasi dhaco iyo in magaalada xaaladda ay ku jirto ay gasho iyo in dadkii faraha badnaa ee lagu dilayey Laascaanood waxba laga qaban waayo, intaasoo dhammi waxay ku timi talaxumada iyo maamul xumada xukuumadda Somaliland. Xilka ammaanka shacbiga Sool iyo magaalada Laascaanood wuxuu saaran yahay xukuumadda Somaliland sida uu saaran yahay ammaanka Hargeysa iyo Burco iyo Cerigaabo iyo Berbera iyo Boorame. Waxaan ku talinaynaa in la saaro guddi qaran oo loo dhan yahay, loona magacaabo nabadaynta iyo xallinta dhibka maanta ka taagan magaalada Laascaanood. Gacmaha shisheeye waxaan uga digaynaa inay kala baxaan faraha arrinta Laascaanood. Shacbiga Sool waxay ka mid yihiin shacbiga Somaliland. Laascaanood waa Somaliland. Xallinta dhibaatada iyo dhibka ka dhacay wuxuu u yaallaa Somaliland. Dadka aan waxba ku kordhinaynin xallinta dhibaatada iyo murugada shacbiga Laascaanood, waxaannu leenahay faraha ka qaada oo cuqdadda iyo dhibaatada iyo xanuunka Lagu beerayo ha laga daayo. Xallinta arrinta Laascaanoodna waxay u taallaa shacbiga Somaliland. Sidii dhaqanka u ahaydna, shacbiga Somaliland wuxuu diyaar u yahay arrintaa inuu xallisho. Qarannimada Somaliland si buuxdaannu u taageersannahay. Shacbiga Somaliland wuu siman yahay, ama Laascaanood ha joogo ama Hargeyse ha joogo. Sidaan u cambaaraynay dadkii lagu laayay Hargeyse iyo Burco iyo Ceerigaabo, ayaannu u cambaaraynaynaa shacbiga lagu laayo magaalada Laascaanood. Wax la qaadan karana ma aha in 100 qof oo reer Somaliland ah oo Sool Laascaanood lagu dilay inaan qofna laga haynin dadkii dilay. Arrintaasi arrin la qaadan kara maaha. Waxaannu soo jeedinaynaa arrintaa guddi midaysan oo shacbiga Sool iyo culimmadiisa iyo dhaqankiisa iyo dhaqanka Somaliland ba laysugu tago. Arrintaana waa in la dhegaystaa. Magaalada Laascaanood dhibta ay sheeganayso waa in dhegaha loo furaa. Shacbiga Somaliland wuxuu berber taagan yahay shacbiga Laascaanood. Dhibka gaadhayna wuu ka xun yahay, dhibka gaadhayna aad buu uga xun yahay. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha bogsiiyo.
Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka iyo wafdiga ayaa kulan ballaaran la qaatay madaxda dhaqanka iyo haldoorka magaalada Laasacaanood, waxaana kulankaasi intii uu socday diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda gobolkaasi, gaar ahaan dhibaatooyinka ka dhacay magaalada. Kulanka ayaa ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha gobolka Sool, waxaana lagu falanqeeyey sidii looga wada shaqayn lahaa adkaynta amniga magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, iyada oo lagu wada shaqaynayo ama la iska kaashanayo xukuumadda iyo bulshada magaalada Laasacaanood sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, guddoomiyaha degmada Laasacaanood, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si dadban uga jawaabay go'aankii ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland ee ahaa inay u dhaqmi karaan sida dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyagoo tabasho ka qabo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo hadal ka jeedinayay kulan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar ayaa sheegay in sanadkan xukuumadda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku dhaqaaqdo tallaabooyin dhowr ah oo u qabsoomo, sida dhammaystirka dastuurka iyo in dalka oo dhan laga saaro Al-Shabaab. Waxa uu ra-iisul wasaaraha si gaara uga hadlay dhammaystirka dastuurka qabyada oo uu sheegay inay jiraan qolo mar kasta ka qayla dhaamiso, isagoo tilmaamay inay qasab tahay in dastuurka sanadkan gudihiisa la dhammaystiro si lagu shaqeeyo.
Oo laga yaabo inaad aragtaan, maxaan ku dhahaa, in lugaha la isjijidayo mararka qaarkood, maryaha la iska jeexjeexo, laakiin u baahan geesinimada. Waa inaan dastuurka dhammaystirnaa dalkan. Haddii aan dastuurkiisa la dhammaystirin, dowladda Soomaaliyeed say ku shaqaysaa waa adag tahay. Tusaale yar, haddaan rabo inaan iskuul ka dhiso Beledweyne, iskuulkaas cidda dhisaysa nooma cadda, waa la isku qabsanayaa. Stateku wuxuu leeyahay anaa dhisanaya, aduu shaqo kuma lihid ee lacagta iyo haddaad soo dhammaystay iska soo wareeji, anna waxaan rabaa inaan dhiso. Waxaa jira system kale oo dowlado hoose la yidhaahdo oo asagana odhanaya adeer anaa iskale baashi. Baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad ayaa dhammaystiray dastuurkan, dhinac kastaa laga istaagay. Anugu mar waxaan ku jiray dadka ka shaqeeya dastuurka. Three optionsaa wax kasta ka yaalla, saddex option: ama kan qaado, ama kan qaado, ama kan qaado. Lacagihii adduunka o dhan baa ku dhammaaday. Khabiir adduunka joogoon la keenin waxaan u malaynaa waa yaryahay oo dastuurkaas dib u soo egin oo dhinac ka fiirin. Doldoleelku raba ha lahaado, laakiin caqli iyo cilmi toona kama dhinno. Hal wax buu u baahan yahay. Waxaa jira sagaal qodob oo u baahan sagaalkaasiba in Tiimkan hadda sheegaya ay go'aan ka gaadhaan, waa loo soo bandhigayaa: sidan miyaa jirta, sidanna waa jirtaa, sidanna waa jirtaa, ee mid doorta. Waa inay mid doortaan oo dadka u dooraan mid, kadibna kaas la dastuureeyo oo dastuurkii saasuu ku dhammaado. Optionskoo dhan waa diyaar. Muqdisho say noqon doonta? Saddex optiona ka yaal. Fiscal federalism see buu noqonayaa? Saddex option. Annaga shalay maxaa naloo soo bandhigay? Saddex options, mid kasta three options. Marka in mid la doorto unbaa dhiman, wax kaloo dhiman ma leh. Haddii marka laga cabsado, la yidhaahdo lama taabanayo, waxayaan la isku taabanin, goormuu dhammaanaya? Haddii la daayo dastuurkoo la dhammayn waayo, goormuu murankeenu dhammaanaya? Goormay dowladdu shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Annagu waxaan rabnaa marka ama lug ha la isku dhego ama qadaad ha la isku dhego, sanadkan inuu dhammaado way baashas.
Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.